Walaal, magacaygu Cabdixakiin Maxamed Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay dadka nasiibka u yeeshay sanadkan inay ku ictikaafaan masaajidka Cali Jimcaale, iyadoo ay tahay sanadkii ugu horreysay oo aan ku ictikaafayo. Runtii sunnadan ictikaafku waa sunno runtii muhiima oo waqtiyada dambana laga haajiray. Waxaan aad uga mahad celinaynaa maamulka masaajidka iyo dadka maamulka ah ee gartay in sunnadaas lasoo nooleeyo. Uga mahad celinaa marka koowaad. Marka labaad, farxad bay ii tahay inaan Soomaaliya dhexdeeda ku ictikaafno. Waxaan ka mid ahaa dadkii sanadka fiisaha uu soo bixi waayey cimrada. Runtii adeegii iyo wixii aan ka heli jirnay xaramka, ajarkii weynaa laga helaya laga heli maayo, laakiin oo de salaadihii 100,000 salaadood oo kale, laakiin waxaan isleeyahay wixii kale wayba kaga fiican yihiin waxyaaba badan. Saxmad deganaan badan baa jirta, dalkaagii baad joogtaa, musqulo waa mutawafir, meesha jiifku waa gaar, mikrofonna male, masaajidka lama deminayo, xilligaa doontaad qur-aankaaga akhrisan kartaa. Runtii si firfircoon baa lagugu adeegayaa.
الاسم عبد الحكيم جمال علي من اليمن الشقيق. هذه السنة كانت تجربة لي في الاعتكاف في مسجد علي جمعالي. صراحة ما لمست في هذا المسجد وفي الاعتكاف حقي لهذه السنة، التنظيم الأمني للجنة كان ما شاء الله ممتاز جدا. أيضا من ناحية التنظيم في الوجبات، التنظيم في التسجيل، أن التسجيل كان عن طريق موقع إلكتروني، وهذا صراحة من التحديثات، يعني إدخال التكنولوجيا في الأشياء التي تختص بالجانب الديني. فهذه الأشياء وهذه الترتيبات يعني ما تجعلش الظلم في موجود للأشخاص الآخرين، كانت فيها مساواة وكان التنسيق فيها جميل جدا. أيضا تجربة الاعتكاف في هذه السنة الصراحة روحانية. كانت الأجواء المسجد مهيئة بالكامل صراحة، عكست الأجواء الروحانية خشوع المصلين إن شاء الله. أيضا الجو كان ما شاء الله بارد، يعني لم يكن بهذيك الحرارة المتوقعة، فكثرة عدد المصلين لم يؤثر بارتفاع درجة الحرارة داخل المسجد أو حتى في المكان الذي ننام فيه، فكانت درجة الحرارة مناسبة جدا ما شاء الله، وكانت تجربة جميلة جدا لي.
Aad baad u mahadsantihiin bahda Astaan. Waa maalmo aad u khayr badan, diinta Islaamka iyo qofkaba aad ugu qiimo badan agtiisa 10-ka cisho inuu ictikaafo. Alxamdulilah, waan soo ictikaafi jiray, laakiin weligay maan arkin masaajidka masaajid la mid ah. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaadba moodaaba inaad joogtid xaramkii. Weli saasay tahay, masaajidka wuxuu leeyahay khasuusiyaad, waxyaabo gaar oo aad aad ula yaabaysid. Masaajidka waxaa ka mid ah waxyaaba aad ula yaabay, masaajidka dhexdiisa waxaad moodaaba inuu yahay qaarado ka kooban yahay. 10-kii talaababa waa cimilo gooni ah, cimilo gooni ah. Meelo waa qabow oo saa'id ah, meelo waa qabow dhexdhexaad ah, meelana waa kuleel. Meelaha kuleelka weli waxaa lagu aadiyey meel aad ugu munaasaba in kuleel laga dhigo, oo ah xilliga aad qabayska u baahanta oo kale, biyihii waa yar diiran yihiin, meeshii weysadii oo kale waa yar diiran tahay. Waa xilligii aad u baahan tahay inaad qabays iyo weysii aad u baahan tahay. Kadibna masaajidka dhexdiisana aad buu u qabow yahay. Sidoo kale waxaa aad ula cajaayib ah masaajidka uu leeyahay guddi loo sameeyey nidaamka dhanka cuntada oo aad arkaysid, maasha Allah, dhalinyaro ka mid ah un muctakafiinta oo aad kugu shaqaynayso. Sidoo kaleeto guddi waxaa jiro oo security ah. Alxamdulillah, oo anigana inta aan ligaga dhigay dee guddoomiyahooda, 24-ka saac security-ga uu soo taagan yahay, oo waan qaybinay 24-ka saac, 2 saacba waxaan ku qornay shaksi oo walaal ka mid ah muctakafiinta ah. Marka walaalaha muctakafiinta waxaa loo qorsheeyey ilaa laba qof, 200 oo qof inay ictikaafaan. 200 oo qof mobilkooda, laptopkooda, iPadkooda iyo waxyaabaha ay haystaan oo dhan wax ay ka walwalayaan ma jirto xilliga ay jiifaan. Halka ayagoo jiifaan halkaa iska yaalaa, security baa loogu talagalay u ilaalinayo. Alxamdulilah, waa khusuusiyaadka uu leeyahay masaajidka.
Bismillaah, aad mahadsantihiin Astaan TV. Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Daahir. Waxaan ka mid ahay muctakafiinta masjidka Cali Jimcaale nasiibka u yeelatay sanadkan 1445. Masjidkan wallaahi waa horta aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadkii dhisay oo kharash gareeyey. Allah ajar ah ka siiyo. Intaan joogay horta waxaa dareemay degnaansho. Allahu mustacaan, Ilaahana waafajiyo tawfiiqda, alla bariga Allah naga aqbalo. Waxaan u mahad celinayaa maamulka masjidka oo servicekooda aad u fiicnaa, si fiican noogu soo dhaweeyey.
10-ka maalin aan jooga masjidka, wallahi waxaan dareemi karaa raxmad iyo naxariis, waana markii ugu horeysay aan ictikaafo.